Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa afhayeenka xisbigaasi Wadani oo ay ka dambeeyaan iyagana wasiirka maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka gobolkaasi Awdal. Saddexdoodu waxalla waxay ku kala gedisan yihiin marka laga hadlayo dhinaca madashan oo ka reebanayd siyaasadda. Hadallada ay kaga dhawaaqeen waxa ay muujinayaan kuwo yacni ka dhan ah wixii markaasi dalka iyo dadkaba ay u hayeen, marka laga reebo qofkan ama xubintan mucaaradka ah ee afhayeenka ah. Labada xubnood ee kale ee iyagu ah wasiirka iyo barasaabku marka ay isku dariiq mareen, waxay noqonaysaa xukuumadda uu hogaamiyo Biixi inaanay haba yaraatee ee wax u yaallaa gobolkaasi Awdal aanay jirin. Waa kuwan dhawaaqyadooda aanu idinku soo gudbin doono halkan. Fikirkeenu waa muhiim, subscribe-ku waa lagama maarmaan. Wixii fikrad heesa hoosta noogu dhaaf, isma dhaafno. Waa baahinta Burji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magaaladan airport ma laha, waa 2023-kii. Airport laga soo dego ma laha. Burcana way leedahay airport, hadda la soco. Berberina way leedahay, la soco. Kaceerigaabana waa laga dagaay, hadda haba la soco. Gobolkani uu cunaqabataysay gebigiisu. Waddadaa aad Hargeysa ka soo gasho baa soo gashay. Dalkana dhaqaalihiisa waynu ognahay iyo miisaaniyaddiisa. Ummadduna umay samayn miisaaniyaddeedana umay darin, maalgashi caalamiyana umay raadin. Hadda Berbere iyo Saylacna waa isku midoo, taana maalgashi caalamiya loo raadinayaa, tan waxba loo raadin maayo. Taasina waa tabasheeda iyadana la socdo. Taala madaxweynaha xilka haya reerkiisu waxa ay digreeto madaxweyne ku leeyahay 75 digreeto madaxweyne. Garxajisna wuxuu ku leeyahay 48 digreeto madaxweyne. Habar Jeclana waxay ku leedahay 56 digreeto madaxweyne. Samaroon oo dhanna waxay leeyihiin 26 digreeto madaxweyne. Masaajid bay hayaan marka ansixiyeen aqlaabiyadda.
Awdal iyo ree Sool, ree Sool way tegeenoo waan ogahay. Ree Awdalna waad ogtihiin guuxeega. Annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idorow. Haddii la isku ixtiraami waayo wada lahaanshaha iyo wax wada yeelashada, dee nin walba wuxuu Ilaahay baduu yeelay. Anu dowladda difaaci maayo maanta, runtaan idin sheegayaa, xisbina difaaci maayo, laakiin waxaan difaacayaa jiritaanka iyo nolosha iyo horumarka gobolka Awdal.
Haddaad wax beddelayso waa lagaaga fadhiyaa. Dhanka soo socdow, haddaad wax beddelayso waa lagaaga fadhiyaa. Annagu tan jirta iyo ta soo socotaba dadku fikir uunbay ka wada haystaan. Waa isku beel.
Magaaladan airport ma laha, waa 2023-kii. Airport laga soo dego ma laha. Burcana way leedahay airport, hadda la soco. Berberina way leedahay, la soco. Kaceerigaabana waa laga dagaay, hadda haba la soco. Gobolkani uu cunaqabataysay gebigiisu. Waddadaa aad Hargeysa ka soo gasho baa soo gashay. Dalkana dhaqaalihiisa waynu ognahay iyo miisaaniyaddiisa. Ummadduna umay samayn miisaaniyaddeedana umay darin, maalgashi caalamiyana umay raadin. Hadda Berbere iyo Saylacna waa isku midoo, taana maalgashi caalamiya loo raadinayaa, tan waxba loo raadin maayo. Taasina waa tabasheeda iyadana la soco. Taala madaxweynaha xilka haya reerkiisu waxa ay digreeto madaxweyne ku leeyahay 75 digreeto madaxweyne. Garxajisna wuxuu ku leeyahay 48 digreeto madaxweyne. Habar Jeclana waxay ku leedahay 56 digreeto madaxweyne. Samaroon oo dhanna waxay leeyihiin 26 digreeto madaxweyne. Masaajid bay hayaan marka ansixiyeen aqlaabiyadda. Waxaan xildhibaanada ka rabnaa inay dabagalaan oo idhaa war madaxweyne, waxay Awdal u bugtaa qaraarkan kuu soo gudbinay fuli. Hadduu fulin waayo madaxweynuhu ugumu targelin Awdal inay degto. Yaan bay la isku sheegin. Ugaasiguna halkan uu ka hadlay, wasiirkuna halkan uu ka hadlay. Waa kaafiya kala dheeriba. Wasiirku qaabku u dhigay waa qaabkay ree Awdal doonayeen inay tabayeen. Waanan uga mahad celiyay, waa wasiirkii koowaad ee intuu bulshadiisa soo hor istaagay yidhaahda waa la qabaa gobolkayga waxa uu tabayo. Waayo wuxuu run ka sheegayaa in aan meesha waxba oolin, gobolkana aan waxba loo qabanin, waxna aan loogu maqnay. Nabad baa taala Boorama, cid been ka sheegi kartaa ma jirto. Awdal State xukuumaddu baan ka maqalnaa. Dhalinyar ree Awdal hayso Awdal State hadal haysta weli maanaan arag. Waxbaa laga qaylinayaa ama mudaharaad baa jirta ama dhibaataa jirtana xukuumaddu baanu ka maqalnaa. Ree Awdal waa reer degan oo doonaya inay qalinkooda iyo garaadkooda iyo waxay xaq u leeyihiin si nadiifa u doonta oo aan qori ku doonayn, qalinkooda ku doonta.
Waar nabaddu waxay ku xidhantahay cadaaladda. Xukuumadda halkan joogtay wafdiga faraha badan leh ee ayaamaha ka shaqaynaya waxaan fari lahaa, war waa laba message. Message-na Awdal baa leh, message-na xukuumaddaa leh. Xukuumaddu waxay jeceshahay message-keeda in halkan laga fuliyo, laakiin xukuumaddu ma jeclaa message-ka iyo rabitaanka Awdal inay fuliso. Waana isku xidhan yihiin. Waar madaxweyne, waxaa hortaada yaalla ee qalinkaaga aad ku qori kartay ree Awdal u baahan yihiin samee. Nabadan cid laga baryi maayo. Ugaas, waxaan ku leeyahay gobolkani gobollada la mid maaha. Haddaad leedahay halkan waxbaa saa'iday hayaan, waxaa la yaaliya waxay hayaan ma jirto. Gobolkani uu cunuqabataysay gebigiisu. Waddadaa aad Hargeysa ka soo gasho baa soo gashay. Dalkana dhaqaalihiisa waynu ognahay iyo miisaaniyaddiisa. Magaaladan airport ma laha, waa 2023-kii airport laga soo dego ma laha. Burcana way leedahay airport, hadda la soco. Berberina way leedahay, la soco. Kaceerigaabana waa laga dagaay, hadda haba la soco. Magaalada intaa caasimadda u jirta ee population intaa leeku leeyahay oo gobolkaasa ma laha airport. Dekedna ma laha oo looma raadin dhaqaale ama dakhli ama maalgashi lagu dhiso. Xukuumadduna umay samayn miisaaniyaddeedana umay darin, maalgashi caalamiyana umay raadin. Hadda Berbere iyo Saylacna waa isku mid oo taana maalgashi caalamiya loo raadinayaa, tan waxba loo raadin maayo. Taasina waa tabasheeda iyadana la soco. Waxa iyaduna tabashaa oo meesha taala, madaxweynaha xilka haya reerkiisu waxa ay digreeto madaxweyne ku leeyahay 75 digreeto madaxweyne. Garxajisna wuxuu ku leeyahay 48 digreeto madaxweyne. Habar Jeclana waxay ku leedahay 56 digreeto madaxweyne. Samaroon oo dhanna waxay leeyihiin 26 digreeto madaxweyne. Masaajid bay hayaan markaa.
Ree Awdal iyo ree Sool, ree Sool way tegeenoo waan ogahay. Ree Awdalna waad ogtihiin guuxeega. Annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idorow. Haddii la isku ixtiraami waayo wada lahaanshaha iyo wax wada yeelashada, dee nin walba wuxuu Ilaahay baduu yeelay. Anu dowladda difaaci maayo maanta, runtaan idin sheegayaa, xisbina difaaci maayo, laakiin waxaan difaacayaa jiritaanka iyo nolosha iyo horumarka gobolka Awdal keliya. Marka hore, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr wa bilkhayr. Waan u ducaynaynaa labada carruura in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo kala siiyo. Waan baarigayaa runtii. Kolley dhaqanka waa odayadaydii oo waxba odhan maayo oo u jawaabi maayo, maadaama ay marti yihiin. Mid un baan si odhanno: ree Awdal iyo ree Sool, ree Sool way tegeenoo waan ogahay. Ree Awdalna waad ogtihiin guuxeega. Annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idorow. Maantana dee idinkaaba ku kaayaysanayo, cidaad waxba uga shiiniba ma jirto. Anaa anaa anaabaad maraysiine. Horta baasha Allah idiin barakeeyo. Waxaan leeyahay dee dambeelaha dariifyada ha la ixtiraamo, in la ixtiraamaa wanaagsan. Haddaad idinkiiba geedaha iskula baxdeen, dadka kale maxaad u malaynaysaan? Bahasha la kala qarsan maayo hadda deed, sidaad inigu dhigtaan bay u dhigmaysaa. Haddii la isku ixtiraami waayo wada lahaanshaha iyo wax wada yeelashada, dee nin walba wuxuu Ilaahay baduu yeelay. Anu dowladda difaaci maayo maanta, runtaan idin sheegayaa, xisbina difaaci maayo, laakiin waxaan difaacayaa jiritaanka iyo nolosha iyo horumarka gobolka Awdal keliya. Mar haddii aydaan u joojinaynin cidna oo aad iniguna wixii jeebkeena ku wada ridataan aad rabtaan, dee ilma adeerayaalo, maalintan jeebkiina aad wax ka soo saartaan ee tidhahdaan war jeebka ku wada ridi mayno bay ku roontay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad wax beddelayso waa lagaaga fadhiyaa. Dhanka soo socdow, haddaad wax beddelayso waa lagaaga fadhiyaa. Annagu tan jirta iyo ta soo socotaba dadku fikir uunbay ka wada haystaan, waa isku beenu. Siyaasad ka hadli maayo, maadaama ani marti la ii yahay, siyaasad kama hadlayo. Siyaasadi waa halkeega, fikirka siyaasigana waa lagu kala duwan yahay. Waxaan ka hadlayaa qarannimada.
War qarankeenna in loo tudho oo dhinac walba laga joogsado oo nabadda la buddigay ee halkan ka abuurantay in la aro diyaar uma nihin. Haddaan ree Awdalna diyaar uma nihin. Gobolkuma waa nabad, gobolku waa nabad. Markhaataad ka tihiin oo maanta gabadhuma aad soo geed fadhiisateen hadduuna gobolku nabad ahay. Nabad baan nahay, wixiina lagu majeeranayana weli waan haynaa, wax naga fakaday ma jiro. Tabashaduna waa halkeeda, tabasha waa halkeeda. Haddaad wax beddelayso waa lagaaga fadhiyaa. Dhanka soo socdow, haddaad wax beddelayso waa lagaaga fadhiyaa. Annagu tan jirta iyo ta soo socotaba dadku fikir uunbay ka wada haystaan, waa isku beelo. Haddaad se wax beddelayso waa lagaaga fadhiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.